Guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, dadweynaha meesha fadhiya xubin sharafta ah oo kasoo qaybgalayaasha, ciidamada qalabka siga ammaanka sugaayo qaybahooda kala duwan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida, nin walba masabkou rabaa ku fadhiyo, masab kasta ha lahaado, waxaan ugu mahad celinaa oon ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay, inkastoo xilku oo culayskiisa leeyahay oo mataqaanaa haddaad ku faraxdo xataa laga yaababa inuu wax kasta ay ka yimaadaan, laakiin haddana wixii aad soo doonatay markii aad hesho waa ku farxaysaa. Isla markaasna waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle ee caawa halkaan fadhida iyo midda kaleoo na dhegaysanaysaba, waxaan kaligay ku farxayo ma ahan, waxaan kaligay qabsanayana ma ahan, waa mas-uuliyad ayaga laygu dhiibay inaan u adeegaan diyaar u ahay. Meesha aan tegayana Hirshabeellaan ku matalaa, wixii ka maqan oo xuquuqaya, wixii ayaga ku maqan intaba waa la doonaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo wada jir inaan u shaqaynaan jeclahay, inaan mar walba Hirshabeelle kusoo noqdaan jeclahay. Caawana siday u dhacday doorashada, sida sharafta leh oo loogu dadaalo, loogu dhabar adeegay aan ka mahad celinaa, waana mahadsan yihiin 100%. Dhammaan intii aan iscafinno wixii mataqaanaa muxuu ahay walaalahoo meeshaan isugu yimid, kii mataqaanaa guulaystay iyo kaan guulaysanba, wixii waa leesla leeyahay. Maanta hadday kaa maqan tahay, beriya kusoo maraysaa. Saas darteed aan iscafinno. Calaa kulli xaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan aan idilaahay jaale.